Maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab wuxuu la kulmay safiirka dowladda China ee waddanka u jooga. Waxay ka wada hadleen mashaariicda iyo howlo fara badan oo magaalada ka socda, hadday ahaan lahayd dib u dhiska dalka, sidii ay dowladda China ay qaybteeda ay u qaadan lahayd, iyo sidii magaalooyinka China iyo waddanka iyo gobolladaas ay magaalada Muqdisho xiriir ay ula samayn lahaayeen, si magaaladan iyo magaalooyinkaasna ay wax isdhaafsi ay u dhexmari lahaa. Safiirku aada u soo dhaweeyey arrintaas, wuuna uga mahad celiyey guddoomiyaha gobolka qaabilaada uu xafiiskiisa uu ugu qaabilay. Waxayna ballan qaadeen inay shaqada ay waddankan oo awalba ay dowladda Chinuhu ay dibadhis fiican hore uga samaysay sidii markaa ay usii ballaarin lahaayeen, shaqooyinkaasna ay u dardargelin lahaayeen. Sidoo kale guddoomiyaha gobolku wuxuu ka mahad celiyey safiirka imaatinka xafiiskiisa ugu yimid. Insha Allahuna wuxuu yidhi waan wada shaqaynaynaa, shaqooyinkaasna insha Allah waxay noqon doonaan kuwo isku xidhan, labada shacabna waa laba shacabo walaalo ah.